Khayriyadda aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyadoo wakhti kulul ay tahay, iyadoo runtii wakhti kulul ay tahay, cadceeddana wakhti kulul aad taagantihiin, sida muggale ee miisaan kale eed shucuurtiinna u muujiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii 100 jeer iyo 1000 jeer iyo in ka badanba waxa weeyaan waa xisbigii horumarka. Waxaynu ugu hiilinaynay waxa weeyaan inaynu siino codkeenna maalinta codbixinta, inaynu si mug loo miisaanla aynu uga qayb qaadanno ayaa muhima. Halkan waxay nala jooga wasiiradii qaranka, madaxdii salaadiinta, garabmadii haweenka, odayaasha, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay isku soo oo runtii qayb weyn oo laxaad leh, qayb weyn oo laxaad leh ka qaadatay. Dhacday inay gawaadhi jajabiyeen xisbiga uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga gobolku uu leeyahay. Waxa kaloo ay shaqo ka dhigteen inay googooyaan boodhashii aannu dhulkaa ku dhajinnay. Runtii nasiib darro weeye inuu qofku wixii shaqadiisa ahaa uu cunfi uu ka dhigo. Aad baan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ay isku xakamayseen ee aydaan falcelin, aydaan oo dareenkiinna aad u ilaaliseen. Aad baad ugu mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waan idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wakhti kulul, xafladduna way noo furan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.